Tarbiyadda uu ruuxu ku soo koro iyo sida loo daryeero marka uu yaryahay, caqli ahaan u yaryahay, da' ahaan u yaryahay, waxay ka qayb qaadanaysaa marka uu weynaado ama caqli ahaan ama jir ahaan in uu waddada iyo waxa laga sugayo uu raaco ama uu raadiyo. Xaqiiqatan mararka qaarkood waxaad arkaysaa dhacdooyin kaa yaabinayo bulshadu samaynayso qaarkeed. Waxaa laga yaabaa gabadha marka tarbiyadeeda la dayaco ama yaraanteeda ay ku soo korto nolol fawda ah oo xuduud iyo xarag xiraa uusa jirin inay hadhow laga shallaayo waxyaalaha ay la timaado. Gabadhaani 4 jeer bay uur qaaday, lamana qabo, da'deeduna waa yar tahay. Sababta ka dambaysa way kaa yaabin doontahay. Si fiican u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka. Laga yaabaa cibro inaad ka qaadatid oo noloshaada ka taxadartide. Waxaa dhici karta nolosha maadiga ah iyo waxyaalaha qoyska soo gelaya dakhliga inta hadba ay la eg yihiin qofka inay saameeyaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay haddii qof walba nolosha loo ballaarin lahaa, irsaaqadana si fiican loogu shubi lahaa, inay dadkao dhan kibri lahaayeen. Laakiin Ilaahay ummadda waa isu dheelitiray. Faqrigu mararka qaarkood wuxuu ka qayb qaataa qoyska uu faqrigaasi hayo dadka ay dhaleen ama dhallaankooda inay u dambayso nolol xun ama ay sameeyaan waxyaalo aan lagu dhiiran. Gabadhani qoyska ay ka soo jeedo waa qoys faqri u dilooday oo wax ma haystaan. Sidaasoy tahayna gurigay degan yihiin waa guri kira ah. Wuxuu qoyskaani ka kooban yahay waa aabbe iyo hooyo, laba gabdhood iyo wiil. Waagii dambe hooyadii waa dhimatay qoyska xanuun muddo dheer hayay dartiis, waxayna ka tagtay hooyadaasi geeriyootay carruurteedii iyagoo da'dii yaraanta ay ku sugan yihiin. Markay hooyo geeriyootay, gabadha ugu weyn reerka waxay jirtaa 14 sano, 15kii sano ay sii gelaysaa hooyadood markay geeriyootay. Aabbihii wuxuu ku fakeray marka gabadhaasi da'da maraysaa qof kastoo ka soo doona inuu gacanta u geliyo si masruufkeeda iyo korinteeda uga nasto. Wiilka keliya ee qoysku dhalay iskoolkii waa ka tegay ee waxbarashadii 11 sano ayuu jiraa markaas. Wuxuu guda galay markuu ka tegay waxbarashadii aabbihiis inuu shaqada yar ee waxa yar ay ka soo galaan ugu kaalmeeyo. Gabadha yari ayadu waxay jirtaa 10 sano, iyaduna waxay u kacday guryaha dariska inay ka shaqayso oo ay lacag ka soo qaado, dharka u mayrtaya ama guriga u tirtirtaya. Gabadhaasi yar ee 10-ka sano jirta ee shaqada sidaasi ku bilowday adag, qof ma jiro daryeelaya ama ilaalinaya. Guryahaasay ka shaqaynayso carruurta u jooga, gaar ahaan wiilasha, kamaysa fakan. Waagii dambe way iska daysay shaqadii guryaha, guriga iska fadhiisatay. Da'deedu waxay gaartay 13 sano. Waa u sii ahaan weyday inay noloshaasi guri joogga ee daryeelka aan wadani ay sii joogto. Waxay ku noqotay shaqadeedii guryaha inay ka shaqayso dariska oo lacag ka soo qaadato. Laakiin wiilasha guryahaasi jooga mar walba edab darra inay kula kacayaan ka suuli mayso. Bal xiriir hoosoo xaaraama ayay la sameeyeen iyadoon weliba gaarinba haweennimo. Gabadhaanay kala garan mayso khaladka iyo saxda. Arrinkii markii dambe wuxuu iska noqday arrin caadi ah. Ma haysato hooyo xumaanta iyo samaanta u kala sheegta. Aabba iyo wiilka walaalka iyo gabadha kalena iska daaba. Nin walba fikirkiisa iyo mashquulkiisuu raacaa ilaa maalinkii dambe uu yimid. Maalinkaasoo aabbihii iyo wiilkii ay ogaadeen inay gabadhaani uurba leedahay iyadoo 13 sano jirta. Aabbaha gurigu waxa weeye aabba faqiira oo iska miskiina, noloshiisuna iska tahay nolol hoosaysa oo iska caadiya. Oday dhib badan ma ahan. Sidaas darteed waxay keentay inuusan jawaab bixinba ama ficil uusan samayn. Laakiin wiilkii baa la waalay, la maskax maray. Markuu ogaaday walaashiis inay uur leedahay, wuxuu u kacay inuu garaaco walaashiis si aan weliba naxariis lahayn. Shaqadii guryaha ka shaqaynaysay ayuu istaajiyey oo yidhi aadi maysid. Waxayna go'aansadeen markii dambe inay ilmahaasi soo ridaan, wayna ku dhaqaaqeen oo waa soo rideen. Deriska iyo qaraabadu waa garanayaan gabadhan xaaladda la soo gudboonaatay. Meeshay wax u qaban lahaayeen ayaday ka sheekeeyaan, ayada iyo qoyskeeda, oo waxay leeyihiin waa qoys iyo reer xun. Odagu shaqadiisaa yaree farsamada iyo gurigiisu u dhexeeya, wax kale uu ka fakeraya ma lahan. Wiilkuse wuxuu ka fakerayaa fadeexaddaani siduu u qarin lahaa. Saaxiibadiis dhammaantood wuu ka tegey, bulshada ma soo dhexgelayo, isagoo ka cararaya dadka hadalkooda oo ah inay dhahaan walaashiis baa uur aan xarig ku dhisnayn qaaday. Muddadaasi kadib arrinkii sidaasuu ku gebagaboobay. Hase ahaatee mar dambe waxaa bilaabmay gabadhii iyo wiil habaryarteeda ay dhashay inuu xiriir jacayl oo hoose ama qarsoodiya u dhex maro. Aabbaha iyo wiilkay qoysku kama warqabaan. Mar dambe waxaa soo baxay masana inay uur leedahay. Habaryartii wiilka dhashay waxay go'aansatay inay gabadha u guuriso wiilka si ceebtaani loo asturo. Markaasi gabadhu waxay jirtaa 15 sano. Hase yeeshee ilmihii uurka ku jiray waa dhintay, waayo dhakhaatiirtu waxay dhaheen ilmogaleenkeedu ama raximkeedu waa mid hooseeya oo daciif ah. Sanad kama soo wareegin guurka wiilka ay habaryarteed dhashay ilaa lasoo furayba. Gurigeediibay ku soo noqotay ee iska diifaysanaa iyadoo lasoo furay. Gurigii markay timid aabbaheed bay la kulantay. Aabbaheed wuxuu su'aalay waxaa dhacay, sababta loo furay. Ma weyna wiilka isjeclayn, muwayna isfahansanayn? Waxaad ka sheekayn jirtay Awey? Waxay ku tidhi, anigu waxaa uma dulqaadan karaa aabbe, waa mid i garaacaya oo i cadaabaya oo i bahdilaya qoyskiisa hortood, saaxiibad hortooda. Marka waxay tidhi, aabba noloshaasi kuma jiri karo, waan nacay oo waan karaahaystay la noolaanshihiisa. Odagii wuxuu leeyahay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Wuxuu leeyahay, gabadhaydiyey, noo naxariiso, naga nax, intaasi wax ka badan ma dulqaadan karnee. Walaalkaana waa la xiri doonaa, xumaan dambe hadduu kugu arko intuu ku dilo waan garanayaa. Marka meeshaadaad nooga asturnayde, waa ku baryayaa gabadhaydiyey, ku laabo. Waxay tidhi, aabba halkaa ku laaban mayo, laakiin gabadha walaashayda ayaan gurigeeda aadayaa. Gabadhaasoo mar hore aabbaheedu bixiyey oo iyaduna nolosheeda, qaraarkeeda iyo macaankeeda meel kale ay ku haysato. Waxay tidhi, walaashay ayaan gurigeeda ku soo noolaanaya ilaa ay xaaladdu kala degayso. Xaqiiqatan waa baxday gabadhii, waxay aaday guriga walaasheed oo meeshaas ay deggan yihiin ka fog. Tegitaanka ay tagtay guriga walaasheed bilaba kama soo wareegin ilaa maalinkii dambe ay la soo xiriirtay gabadhii weyneyd wiilkii walaalkeed ahaa. Waxayna ku tidhi, walaalkayow ii imow, kaala gabadha walaashaaya kaxayso, anugu ooma dulqaadan karo dhacdhaceeda iyo khaladaadkeeda miiran. Wuxuu wiilkii ku yidhi, markaana maxay samaysay? Kollay balaayo way samaynaysaaye, khaati baynu ka taagannahay gabadhaasi, is ilaalin mayso. Waxay ku tidhi, maalin walba way baxaysaa iyadoo sheegaysa inay dan soo qabsanayso ama adeegay guriga u soo qaadayso. Aniguna run baan u qaataa arrinka ay sheegayso, ilaan waxay samaysataba nin saaxiiba oo ah ninka dukaanka qudaarta aynu ka soo qaadana leh. Mar dambaan ogaaday bay tidhi inay ninkaasi hoos ula xidhiirto. Waxaan arkay bay tidhi mar dambe iyadoo jidhkeedu hoos u dhacay oo xanuunu ka muuqdo. Dhakhtar baan u keenay bay tidhi. Dhakhtarkiina wuxuu sheegay inay uur leedahay. Yaa subxaana Allah. Walaalkeed markankaas maqlay waa la madax maray, maskaxdiisi waa buubtay. Wuxuu go'aansaday gabadhaama inuu ka takhallusoo dilo hadduusa odagu la hadli lahayn oo xaaladda wax yar dejin lahaynba. Guriga walaasheed way ka soo tagtay, waxay ku soo noqotay aabbaheed iyo wiilka gurigay ku nool yihiin. Mar kale ayaa ilmihii la soo riday. Yaa ilaahi. Markaasi waxay ku dhaaratay inay noqonayso gabarh caqli leh oo ixtiraam leh oo khalad dambe oo cusub aan geli doonin. Walaalkeed iyo aabbaheed hortooda ayay ballantaasi ka qaaday. Ballantaasi sanad bay waday. Wax xidhiir ah oo wiil ay la samaysay ma jiro. Hase yeeshee dhinaca kale dadku waxay cunayaan wejiga wiilka walaalkeed markuu baxaba, oo waxay ku leeyihiin, kaas ma aragtaa walaashii saasay samaysaa. Waad garanaysaa arrimaha noocaasa markay dhacaan ficilka ama hadalka ka yimaada bulshada. Bulshadu xilliyada noocaasa ma naxariistaan. Waagii dambe wuxuu noqday wiilkii inuu naco nolosha dhanba oo naftiisa ayuu karaahaystay. Iyadu sidoo xaaladdu kala degan tahay oo la moodayo ballanka inay ka rumaynayso oo gabar dhowrsoon ay tahay sidaasi la malaynayo, waxaa dhacay arrin kaloo kadiisa. Maalin maalmaha ka mida gurigii ayuu wiilka yimid. Gurigii sidaa markuu soo galay way boodda gabadhii, hal mar bayna suuliga gashay. Waxbuu dareemay wiilka inay jiraan. Markay suuliga ka soo baxday ayuu suuliga musqusha u dabamaray. Xamaamkii markuu galay wuxuu ogaaday gabadhaani inay kaniini cuntay oo xaalad ay qarinaysay ay jirto. Asaga iyo ayada keliya guriga markaa jooga. Odagii waa maqan yahay. Wiilka iskoontaroolkiisiibaa intuu dhumay oo isku dhex yaacay ayuu intuu ka soo baxay suuligii, asagoonba is ogayn meesha uu marayo cerya dhultoona, ayuu wuxuu gudagalay gabadhii inuu garaaco si waxshinimo ah ilaa ay hortiisa ku dhimatay. Yaa subxaana Allah. Wuxuuna leeyahay, xaaladaani maxaad noo gaarsiisay? Waxaad iga dhigtay inaan dilo walaashay oo ah dhiiggaygii iyo dheecaankaygii. Wuxuu leeyahay mujrimkii igu dhex jiray wuu soo baxay, wuxuuna dilay. Falkaani xun waxa kuu sababaya ee kugu jira. Abiis goor dambe ayuu gurigii soo gaaray, wuxuuna arkay aragtidaani foosho xun ee naxdinta badan. Asagiina wuxuu gudagalay inuu ooyo oo murugoodo. Xaaladdu meel wax laga qaban karaa ma marayso. Odagii waa cududaaranaya, wuxuu leeyahay, waxaan filayey weeye waxa kani, adigu waad iga awood badan tahay wiilkaygiiyo, waxaad naga suulisay kansarkii nagu dhex jiray. Sidaasoy tahay wiilkii waa la xiray, waxaana lagu xukumay goor dambe xabsi fudud, isagoo markaa qaadigu fiirinayo inuu wiilkaani galay dembiga, laakiin uu u galay sharaftiisa inuu nadiifiyo. Waxaad ogaanaysaan hooyooyinka kaalintay ku leeyihiin tarbiyada carruurta, gaar ahaan gabdhaha, iyo ka warqabkooda. Hooyo oo dhan oo keliya ma ahan, laakiin hooyooyin waxaa jira keliya hooyo ka ah inay dhalaan oo bas, laakiin dhinaca kale iyo naxariis kale iyo ilaalo kale aan hooyo ka ahayn. Laakiin badanka hooyooyinku door weyn bay ka ciyaaraan tarbiyada gabdhaha iyo carruurta guud ahaanba. Hooyo waxa weeye midda qoyska isku haysa, carruurtana isu keenaysa. Maalinkii qoyska ka baxdo midba meel ayuu u fiigayaa, xumaantiisa iyo samaantiisana waa leeyahay. Su-aashu waxa weeye, fikirkaadana aad ka dhiiban kartid caafimaadka qaba, gabadhaani meesha ay gaartay iyo xaaladdu meeshay la tagtay, mas'uuliyadda ka imaanaysa qoysku ma xambaaraya oo qoyska miyaa ka mas'uul ahaa dayacaaddeeda? Waa ka dhiiban kartaa aragtidaada, annagoo og inay jiraan dad ama gabdho ama wiilal amba kala garanaynba xataa iyagoo weyn xumaanta iyo wanaagga wix kasta la iskaga samaynayo, meel kasta iska taagan, wixii la rabo lagu dhahayo, meeshii la rabo loo kaxaynayo, laakiin mas'uuliyadda yaa iskale? Aragtidaada ka soo dhiiba. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.